Dadkan kale adaaba soo waalay, adu maxaad usoo dhex carartay? Markaa buu yidhi dadkii oo sii wada yaacayo maan arko, wuxuu bilow runba noqotaa unbaan isiro bariiska lagaa hor dhameeya. Marka adduunka waxa ugu liita ninka beentiisa rumaysta. Dad fara badan oo iminka waxaad arkaysa iskugu sheegayeen caadi u rumaystay oo kule Saylac beri baan haysanaynay dowlad la yidhaa Adal oo dowlad horey ahayd oo qarnigii Nebi Nuux bay ahayd bay koranay qarnigeeda haddaad tidhaa.
Horta ni wixii la odhan jiray soo maahayn been Fankatay runimo gaadho wixii la odhan jiray soo maa been fankatay runimo gaadho soo lama odhan jirin.
ka mid ahaayeen. Dee haye way gaadhaysaa oo iminka adduunkiibaa inaad iminka wada bahashiiya yaa saacad la isku keenaya. Qofku isagoo beentii sheegayo halkii fadhiyaad u saaraysaa, maxaan ku dhahay, wixii laga qoray. Oday indhaha wax kaga urursan yihiin baa usoo baxay oo au Ingiriiskii leeyahay iyo kii ka horreeyey, ninkii Ingiriiska sahanka u ahay Richard Burton yaa uu leeyahay waa qolyaha yararee aan qabiilnimada buuxin shuruudaha Soomaalidu ay ka aamusto markay golaha soo fadhiistaan. Marka inaad nimankan annaga unbaa buunbuuninayna qolyaha kale waxay yidhahdeen.
Wargaalka Magacaadii u qaatayba niyo gaalka magacaadii u qaatayba meel meeshan oo lagu soo qorqoro baan yar akhriyaayo waad yaabaysaa.
Dee gaalku ma ahayn gaal caadiya, wuxuu ahaa nin sirdoon oo tababaran.
Magacaadii reerka u qaatay gaalka.
First food stop Africa iyo waxaasay yidhahdeen lugtii ugu horreysay ninkii Africa soo saaray sahanka u ahaa waa 1835-kii February. Marka waa gaalkii yidhi Ciise ay sii kaxeeyey dowladda Ciisaha, Republic of Ciisuu leeyahay, xitaa male qabiilka Ciisaha male. Ciisahu qaab dowladeed u samaysan oo xuduuda leh, ciidan ilaaliya leh, ilaa Herar xakuma. Maxaan ku dhahay, ogaasku au cashuurta waa qabiilka qura wuxuu yidhi cashuurta Turkida ka qaada, ay Turkidu cashuurta siiyaan. Wallahi saaba buu ku qoran. Marka inaad waxayna xasuusisayba taariikhaha anagu ma ogeyn hadda ka hor. Magaaladii oo dhan markii meeshan ka wareegnaba ay Gadabursiga maxaad isku haysatiin yidhahdeen. Horta magaaladii baan dhex socon kari waayeba. Waxaan lamid noqday oo nin la yidhi Farxiye maxaad isku haysatiin, gabadhi Farxiye, gabadhi Farxiye jaarka.
Wallahi xeerkan ku farxay anu wax badan buu qarxiyey. Wuxuu qarxiyey, ma garanaysaa, dad badan oo Soomaali ah ayaa laga dhaadhiciyey. Waa 30 jir ilmihii dhashay dagaalka dabadii, ma ogta? Nin dhan oo 30 jira baa ayaa dhegeysanaya uun 30-kaa sano. Maxay state kan baan nahay, kani kalaan, wixii oo dhan baa imika la kala furay. Imika buuggan mashruuc weyn buu usoo kordhiyeen, waa la kala waayey buug ma jira, buuggii dib baa loo soo daabacaya. Soomaali oo dhan bay iibsatay, buugga ugu iib badan buu noqday.
Wallahi xalaa lay weydiinay oo lalahaa buuggii Xeer Ciise ma haysaa?
Waa lasoo sameynaya, waa lasoo daabacaya buuggii.
Niyo ma la is odhan karaa halkaa sheer awd fiican bayba reerka u sameeyeen, ma la is odhan karaa?
Waa la ogyahay. Waa sheegaan sheegtay.
Wallahi buuggaas caan.
Ya waa sheer awd fiican bay sameeyeen badaa.
Ma arkin inay joojiyeen maxay baa la kubsaday iyo waxaan inay yareeyeen. Qofka u tagaanba Soomaaliga wuxuu ku yidhahdaa un orod naga tag jaahiliyo. Way wada akhristeen, Soomaalida waa akhrisatay. Buug bay sameeyeen, buuggeenna u eg oo Xeer Ciise oo kale ku qoran yahay, macal siduu u egyahay, macal gibi kaan bay dadka tusi jireen, laakiin ma samayn karaan de. Buuggan waa buug adduunka meel lama bibliotek lama geen karo, waa aad baa loo ilaaliyaa. Waxa daawacan xitaa waa la xukumaa, maxkamadda xukumi karta. Marka
War odayadii Samatar, odayadii Ciise la saxeexday Ingiriiska waxbarigii oo Ingiriisku yimiday, ilaan iyagu marti ahaan magaala berigaa ma jirin Samaroon leeyahay oo halkaa ka dhisan eeg aaggaa yaray deganaayeen. Xitaa qoljeedan Ciisaa deganaa, reegeedii baa deganaa baa lagu leeyahay. Marka oo odaygii ku dhashay baaba iminka inankii igu yidhi awowgey baa ku dhashay baa wallahi Boor ma degan iminka. Marka marti ahaan bay u yimaadeen meeshan, inaan magaalo kale oo wax lagu saxeexo ma jirin. Sayla Ciisaa lahaa waqtigaa dee intan Ciisuhu iminka degan yahay iyo kasii shisheesuu deganaaba. Marka magaalo kale oo dee dad
Quljeed waxay ahayd deegaan Ciise ahayd, waa xitaa aqalada ku jiraan abti baa loo wada ahaa aqalada.
Marka odayadii saxeexay waxaa ku jiray oday reegeediyo halkan magaciisa haddaan ka sheega la garanayo. Markaasuu
Anaaba garanaya dee qaar badan. Qolada ninka la yidhaha Maxamed Muuse Turto, hooyadii reerku bay ahayd, aqaladoodii baa ku yaala.
Gabadhu abti u yahay, gabadhu odaygani aabba u yuhu dhalayba laba gabdhood dhalaa halkan ila joogta. Aniga odaygii odayaashii saxeex mid kamid a awuu u yahay, awuu ruma. Deetana Gadabuursigii baa iskaga soo qortayba odaygani hebel hebel buu ahaa, Samaroon ree hebel uu ahaa awowgeyba. War aabbaha inay kugu qabsadaan nimankani waxba kama dhinna, way caadi bay u waasheenoo way buuggii wax iska waayeen nimankani taariikhda ammaanta iyo maxaan ku dhaha landheeranimadii iyo wixii male. Iminka beri dhaweed odaygaa u qaldamay, odaygana abtiga u yihiin muxuu ahaa Ismaaciilka, odaygaa oo iska aan qadiyadii waxba ka fikirin oo dadka meelahan dadka kusoo qora weeyaan isaga laftigiisu. Ciise guul buu iminka soo qoraa. Berigii hore wuxuu soo qori jiray cayda Ciise.
Saaxiib la soo qoray Ciise guul.
Ha.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka odagaa waa qaldamay beri dhowta lacag buu amaahiyey.
War Awowgay anagaba nagu qabsaday, anigaba awowgay sheegteen Cabdi Afbuur, kulanka Cabdi Afbuur waa Amare aabihii buu dhalay odayga Amare Ken Geresa. Imikadaba midboor.
Cabdi Afuur.
Ha, Cabdi Afbuur.
Cabdi baa la odhanaya, waan garanaya.
Cabdi Afbuur baa la oranayo, wuu ku aasan yahay kulanka Cabdi Afbuur baa la dhahaa meesha. Way sheeg wasiir cagteeda way sheegtaa.
Qabrigan la yidhaa mataqaanaa qabriga Baxar ee Boorama dusheeda, waa odaygan anu ka tafiirmay. War waxaan oo dhan ba iminka wallahi Boorama annagaa yeelanayna hadday sheekadani sii socoto. Oday yaro reer miyiya oo Ciisoho la wareysanayay baa lahaa, ninkan bara saabkeed hadda ka hadlaysiin arrimihiisa ee magaaladiisii aad isagoo xakuma ka hadlaysiin, wallahi Booramuu ka noqonaya haddaad sheekada dayn weydiin. Marka sheekadiisii baa xasuusta waxaan taariikhda haddii dib loo baadho oo la yidhaa iyo Ingiriisku dhulkan ugu yimid iyo taariikhdii inaan khayr ba hasmin sharba kuuma yimaadeen markay Carabtu leedahay waa sidanoo meedho waad yaabaysaa. Waxaa ka daran reer Landheer haddaad isqabsatiin oo dagaalama xitaa adduunka xitaa dad dagaalamay ma ay tamaan inta badan. Haddaad aragto qof habeenkiiba 100 jeer dhaaranaya oo waanigii beri wax dilay, waanigii beentiisa rumaysanaya, maaha nin dagaalama. Calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Labada waa beenaalo munaafaqa. Qofku hadduu dhaarta soo horreysiiba iyo isagoo waxba dilinba weli.
War Cabdi Faarax, soo dhowo bal. Magaca soo qabo baad layde.
War waan dhowahay dhowahay xadlow.
Waa garatay.
Waa dhowahay, waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Waqti dambaan soo galay niyo, waqti dambaan soo galay.
Aad isku qaadayso abaagadhana kaa dhigaysa, dirna markaa saaraysa, marna haashimiyadda ku gelinaysa, ku qarsaanna ku leenahay. Taadaasaa kaaga baahan oo kaa baylahsan. Annaga dhiishayadu waa noo buuxdaa, qof aanu wax uga baahanahayna ma jirto.
Walaal diray anaa.
Iyo hal qodob bay kaga wada jawaabeen. Hargeysa waxay noo yaallaa ma jiraan bay idhaahdeen. Ee danaha ummadeenna iyo deegaanadeenna aynu ka shaqaynaa, taasna waa wax eebba lagu mahadnaqo weeye. Suldaanka madmadow iyo maxay ahaydaanay haynu ka dareenno inuu leexleexanayana inaynu nidhaahno waa nin weyn maaha, waa in isaga haynu dilnaa, sababtoo ah dee kuwa kale waa cabsoonayaan. Inkastoo ina muuqan salaadiin maanta kala maxay ahayd aan isgarab yaacaya, oo runtii salaadiinta iyo aqilada iyo uqaashuba isku aragti iyo isku fikir hay qabaan. Beelooyinta Gadabuursi dallaa dibad, haween, rag, waayeel iyo maxay ahayd aanay carruurba, dareenka iyo maxay ahayd aanay qadiyaddu sidaa hay uga go'an tahay cidna maxay ahayd aanay kama qarsoono. Waxaan eebba maxay ahayd aanay inoo weydiinayaa inaan guusha iyo maxay ahayd aan qadiyadda duulimaadka dhulkeenna lagu yahay, ila innagu cid duulimaad kuma nihine, inuu eebba inagu guuleeyo. Waynu guulaysanaa insha Allah bismillaahi kariim. Cid walba Garawaadhiile na in lagu ammaano, lagu taageero, lagu garab istaago maxay ahaydaanay shaqada tolka u hayo. Abdikaraamullaahi baa tahay adiga iyo maxay ahaydaanay dhalinyarada kale ee beelaha Gadabuursina inay kugu daydaan waa waajib, waana soo dhigaya hadalka.
Ha xergeelow heestii.
Uu suldaan u ahaa biyuhuna qolka soo furay ayaa xaggaan ku go'aaminay. Waxaan nidhi Cabdirasaaq markii dambe anaa raaciyey Cabdirasaaq qolkiisa maalinta noocaasa laskugu imaado lagu caleemo saaraya. Okay, Cabdirasaaq iyo anigu waan wada hadalnay. Cabdirasaaqna hadalkayga u dooda, aniga Cabdirasaaq waan wada hadalnay. Dadku dadna waa reeri, dadna waxbay soo diyaariyaan. Markaan markaa arrintii eegnay, Cabdirasaaq waan u sheegay in maanta qolkaa taliye talada la geeyo laguna qabto.
Haye. UK Haye, sababta aad u geyseen maxay ahayd?
Maadaama Sababta aan u geyn waxay ahayd, anigii taliya waan wada hadalnay. Taliya wuxuu iga yidhi, warniyo inaad anaa wax soo diyaarsaday.
Muxuu soo diyaarsaday?
Niman Girtiro badan oo Gadabuursiina u yeedhay.
Inaadeeru halkaasaan geynaynaa. Cabdisaaq waan u tagay, waxaan ka yidhi war Cabdili Cabdisaaq oo ninkaas hawl buu soo diyaarsaday.
War giftarra habar giftarre Maxamed Casaa Giftar waar dhegaysade.
Holland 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 baby. Gadar buursi baan ku dhaanu habar Cafaan kugu
Aniyo aniyo waa yaarago isug, waan is ognahay. Waar aniga hayidda baala joogtiin.
Maya, aniga hadalka ku dhamaysanay.
Isugde Inadeer, war Habar Cafaan adiga waxay kugu yidhaahdeen annagoo Habar Cafaana ayaa wiilkayaga cimaamada inay kugu yidhahdeen qol.
Walaalo, aniga
Isugde inaad dee isugde waay.
Dee maxaa isuga? Anigii ma dhamaysanaye.
Dee isugde dee isug horta waa dhamayne.
Dee boqolkaan la hadle.
War dee isugde waa yaarag.
Ma bilownaa, ma bilownaa.
Dee waa yaarag.
Dhamaysa sugda walaa gacaliye.
Dee isugde waaye su-aashan aan weydiiye.
Marka hadalkii war kulma su'aal i weydiin maysa, ciyaal baan haysta anugu. Su'aal baa su'aal ku xigsiinaysa, su'aal baa su'aal ku xigsiinaysa.
Annaga qofkan
Huna ha dhameeye, ka jawaab markaa huna.
Adiga ka jawaabaya.
Dhamay waay.
Laakiin haddaa hadalka igu abiyuustid wax qabteena.
May waay, huna bay u gaadhay hadalka.
Waxaan isku fahnay qolo, waxaan isku fahnay beelaha Gadabuursi tiradan, maadaama dadkaas ku soo habaystay in tiriiqoykiisa la geeyo. Ani Cabdirasaaq waan ku noqdo, waan u sheegay arrintaa. Hadduuna oran Cabdu yaara Cabdirasaaq iimuu sheegin inaan aniga garnaygu leeyahay. Kabacdi waxaa dhacay Cabdirasaaq markii ugu dambeysay lowr baan dhigayay. Cabdirasaaq waan wacaan ka dhowniyow qolkaa taliye ayaa halkaa la aadayay. Cabdirasaaq qolka naga xidh, haddii Ilaahay ku idmayana waxaan qolkaas isugu wada tegin hadhow. Cabdirasaaq arrintii wuu ka cadhooday, waayo qofku qofna waa shaqeeyaa oo tabac buu geliyaa. Qof maanta uu shaqeynayay oo walaalow wax soo ururiyey oo dadkii soo geliyey tabac, lama odhan karo dhow laguguma dhigaya halkaaga. Marka qolka Garawaadhiila iyo qolka Cabdirasaaq waa same, waa niman Gadabuursiya. Cabdirasaaqna dhibaato kuma haysa hadda, ninka la leeyahay taliyana dhibaato ma wado, laakiin niman shalay diidanaa nin inaadeerkooda oo libinta u diidanaa baa istiil mudaharaadaya. Marka ninka la leeyahay birta iyo hoona boyo, ummadda wax kale aad ka dhex wadiin macna faa'iido badan kama helaysin. Way dhammaatay xilliga jambarka iyo isku dirka iyo reerbuusiya madaxa laisku gelaya maadeeryaal daain hogaamiyana ku daba fayla inagoo ixtiraaman taasi.
Horta
Xarado, xarado, waan kuu dhiibiye inaadeer hal kelmad.
Yar qaatma.
Inaad please baa kuli one second waan hadlaya waan
Dee moo inaadeer yaro sug, inaadeer moo yaro sug.
Ay waa sida waa inaad
Xarad baan
Igu soo cararaya marka.
Ne horta waa yaaragow birta xaajiyey soo noqo.
Runtaan kuu sheegin mogta maxay ku soo waad khaldan tahay inaad
Moo inaadeer muudka yara galo isug.
Mayarkaadi inaad wayaarga waad khaldan tahay inaad
Moo muudka yara galo inaadeer.
Niyois qalbada maxaa jabiyey? Mana yaroo laadeela oo subees maroola qalbada jabiyey ilaahayo alle.
Anaa miskiin yaroo Miskiin yaroo cadhaysan baa tihi, muudka galniya.
Anaxa waa laangaab. Laangaab baa centurionisto liyo bileet la guna oo ku dhegan nin adeerkiiya niya halka soo niya.
Meesha muudka gal.
Liyo bileet la waa ceeb waxaas.
Muudka gal. Haye, muudka gal, waad hadashay. Annaga sawiraan iyo bigjaro beena iyo magaca gedibursiyo beena, annagu inaadeer qabiil baanu Dee inaadeer haye muudka gal dee hadalkaagii waa dhammaysatay, hadalkaygaan dhiibtay, muudka gal.
Hadda maxaa la xanaaqsanta hadda? Waa birta ma ku soconaya birta.
Dee huna bay hadalkana siinaya.
Allow ayaa uurkayga qalaa la yidhi oo waan kuu dhiibayaa isu. Suldaan Quure inaadeer Suldaan Cali muudka yara galo yeeraso.
Waxbaa ka raacay.
Kan baan horta eedaymo badan buu soo jeediyey. Horta waa yaaragow, adigu waad is raadinaysaa inaadeer, nin is raadinayaa tahay. Adiga laftirkaaga Garawaadhiile kuma ixtiraamin. Run ma rabtaa? Garawaadhiile adiga laftirkaaga kuma ixtiraamin inaadeer.
Maxaa kaa galban?
Dee sugdee Muudka gal dee, waanu ku dhegaysanaynay, muudka gal. Hadduu ku ixtiraamayo Garawaadhiile, labadii go'aaneed soo jeedisay midna muu qaateen, midna muu diideen. Labadii go'aaneed soo jeedisay midna wuu diiday, midna wuu qaatay. Annagu haddaba qabiil baanu nahay. Annagu TikToka markaanu joognay adeerow qabiil baanu ku joognaa. Run baanu kuu sheegaynaa saaxib. Adoo haddaa in adeerkaa birta xaajiga iyo reebra inaad u cadhoonayso oo caawa Makaahiil baa isleefleefayo darteed aad arrimaha u galayso, in adeer annagaa wasna waxaad ka sheekaynayso. Annagu Makaahiil baanu nahay. Dee in adeer dee haye muudka gal yuuna dee waan ku dhegaysanaya, muudka gal dee in adeer.
Laangaab iyo laangaab.
Dee muudka gal. Anoo nin Yoonis Ismaan dee la dee horta in adeer muudka gal, dee muudka gal in adeer.
Dee makahayna ka juriyonis qaada.
Ilaan baasha Habar Cafaan iyo Maxamed Casiya Makaahiil bay maraysaa. Anuu afka Makaahiil baan ku hadlaya, sababta adigu afka Makaahiil kumaba hadli kartidba. Sababtaanad ugu hadlayno waan kuu sheegaya waa yaaragow. Sababtoo ah waanu ku wakiilanay, qolbaad soo furatay, Go'aanaad halkaa ka jeedisay, go'aanadii halkaa aad ka jeedisay qaybna Habar Cafaan intay duuduubtay dhasbiinka ku riday, inadeer qashinkay ku rideen. Labadii go'aanayd soo jeedisay, go'aan wuxuu ahaa hogaamiyaha beelaha Gadabuursi in Garawaadhiile loo gorto. Sax, anu maalintaa xitaa qolka waan saarnaayo gobanimaan qaatay, maadaama hadalka uu igaga horreeyey Suldaan Cabdirasaaq oo suldaanka guud ee beelaha Makaahil ahna suldaanka guud ee beelaha Jibriyoonisa. War aniga hadalkaa uu Cabdirasaaq ka dhawaaqay, Cabdirasaaq baa igu matelaan yiri. Anu Garawaadhiile maan diidanayn, laakiin in adeerow doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Markay nimankii Habar Cafaan ay labadii go'aaneed adigu aad soo jeedisay midna qaateen, midna ay diideenay, taliyo intay dhabarka ka soo taabteen ay yidhahdeen Garawaadhiile qolka taliyaa lagu cimaamadayaa. In adeerow annaguna annagaa xiniyahayaga ku hor istaagnay. Annagu caawa waxaan u aqoonsanay Garawaadhiile inuu yahay hogaamiyaha beelaha Maxamed Case iyo hogaamiyaha beelaha Habar Cafaan oo isku sidkan, laakiin annagu maadaama aanu nahay beesha Makaahiil, annagaa hogaamiyahayaga dib ka soo sheegayna in adeer weliba birta xaajaanu ku cimaamadayna.
Anu
Aniyo muudka galde, hadalka waa dhamaysatay, muudka galniyow.
Gadabuusnimo waan ka wada hadalnaa.
Muudka galniyow, muudka gal, miskiin baa tahay.
Ma garanayno waxaad ka sheekaysa beelaha hoose inaad
Unabayo aynu sheeko ka dhignee halkaa igu
Sida xeradow miskiin, annagaa riwaayad noola imanaysa, annaga noloma dambaabgoyn kara niyow.
horta horta maya iyanaan isku fiirfiirsanin.
Maya.
Horta horta
Waa inamada kale.
Horta caawa sheekada dhacday, horta Garawaadhiile xataa Habar Cafaan hogaamiye uma aha, xataa Habar Cafaan way ka dhuumatay. Suldaan Huud qosol beesta kusoo qoraya.
War ciisihiisa baan u galaynaa, ciisuhu waa sidan, annagaa lahaan jirnay taariikhda caynkana. Dadkan waa dad badow ah, dadkan le dhammaan waxaa laga wada dhaadhiyay waxaa imika qaylinaya oo dhan Itoobiya ka soo jeedaan. Waa kuwa Jufumcidheer oo bariga gala, kuwii dhulkan galaba maaha. Kuwa ugu ronya wax barta waa kuwa Ciise u dhalay ee Jabuuti soo galay, Jabuuti wax ku barteen.
Warmeeda meesha waxa lagu qaatay, Samatar, waad hadalkeeda, meesha waxa lagu bartay jaamacad maaha hadii waxaa la yidhaha ii boobsi inanku waa agoone. Wallahi been baa. Gelinka dambena waxaa lagu bartaa qofka intaad xaasidi karta xaasid. Ada iminka yaraantaadii waxaa lagu odhan jiray qofka intaad caawin karta caawi bini'aadanka, ama isaga waxaa la odhanayaa qofka bini'aadanka intaad xaasidi karta xaasid. Haddaad aragto qolo xaflad samaysanaysa, xitaa ha la qoslina, ka xumow. Faatixada haddaad akhriso miskiidka, waxaa laga yaabaa inuu aamiinta kaa xaasido.
Gabadha naadirtina soo waxay soo qortay.
Xagga ka soo wareegay.
Haa.
Runteed.
Iyagaa ka dhaadhacay hadda.
Ya.
War xalay horta waa yar tirahdaan iminka Ciise u yar baraarugay.
Wabar inaadeer Ciisuus kontonkaa sanuu dowladda ahaabaa dhigaa wax laga yara mariyey. Ciisanimadan aad sheegaysaani, dowladdii Soomaaliya baa tiri qabyaaladan aasaya oo lama maqli karo nin anuu reer hebela. Ciise Ciisii joogay dee Guban, caasimadooda waxay ahayd Zeylac. Way soo joogsadeen, waxay yidhahdeen, war maxaa la yidhi qabyaaladda la aasaya? Aa annagu qabyaalad min ihni, qabiil baan naho, qabiilkaa aan nahay ila waa la xidhi lahaa Ciise haddii kale. War ninku waayo waa Ciise, reerku waayo waa Ciise, way is wareystaan. Haye, reerkii xaggaa deganaa ka waran? Haye, saa isku wareystaan. Marka dowladdii Soomaaliya tiri, war Ciisow, qabyaaladdu waa la dhigay, waad maxaad ugu dhigantay? Marka imikuna waa dhegeyso, waxaad soo rogteen qaanuun la yidhaahdo inaa qofkii qabiil yidhaahda Soomaali dhaafa inaa la xidho. Haa, ta Ilaahay baa Soomaaliya iga Laakiin calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Okay, waana
Waan ku salaamin nadar, laakiin bay ku yidhaahdeen annagu qabyaaladda ma naqaano, laakiin qabiilkaa naqaanaa. Waa reerku waayo waa Ciise reerku. Markaan idhaahno soo nana xidhi maayo bay yidhahdeen. Ha dee intaad na xidhi lahayd annagu qabiilka la aasaya kuma jirna bay ku yidhahdeen. Waa loo fasaxay Ciise, waxba lama oran jirin. Markaa baa la ogaaday Ciise inuu qabiil qabyaaladda aqoon. Marka ciisanimadu inaad ruux la dhigi karo maaha, waa Ciise dooma ku celiyo.
Mid kalena way jirtaano haddaa iminka sida Samaroonka iyo maaragtay sida Dhulmahanti iyo waxaan u yarnahay maaragtay.
Ba una baabiin lahaa.
Haa, waa horuna baabina, bas wuxuu naga baqaya waa intan.